Gudoomiyaha cusub ee degmada Hobyo, Cismaan Axmed Cabdulle, oo maanta shir jiraad ku qabtay xafiiskiisa, ayaa sheegay in degmada Hobyo ay ka jiraan duruufo kala duwan oo u baahan in wax ka qabashadooda la iska kaashado maamul iyo shacab intaba. Gudoomiyaha ayaa sheegay in Hobyo ay tahay degmo ballaaran, balse ay ku gadaaman yihiin caqabado dhanka horumarinta ah.
Maanta waxay noo ahayd maalin weyn, maalintii koowaad ee shaqada aan bilownay degmada, iyadoo aan hore usoo wadnay xafiisyadii aan la wareegnay, xarumihii maamulka aan booqanay. Maantay waxaa noo qabsoomay inaan la kulannay xaafadihii magaaladu degmada ay lahayd, Hobyo ay lahayd, inaan wax badan falanqeynay sidii xaafadaha loo soo horumarin lahaa. Degmada waxaa ka jira caqabado aada iyo aada u fara badan. Waxay u baahan tahay wax badan oo badan oo horumar oo horumarin ah, haddii ahaa lahayd jidadka, haddii ahaa lahayd wacyigelinta bulshada oo la rabo bulshada in la wacyigeliyo oo lagu baro maamulka, la baro oo la daadajiyo maamulka loo dadejiyo, haddii ahaa lahayd dhinaca caafimaadka, haddii ahaa lahayd dhinaca waxbarashada, dhismayaasha magaalada, waddooyinka qaabka uga dhisan yihiin. Magaaladu waxay u baahan tahay wax badan u baahan tahay. Degmadu way baaxad weyn tahay, runtii ma habaysna markii loo fiirsho qaab dhismeedka. Waxaana rajeynayaa insha Allah in ay ku dhammaan doonto guul, inugu dhammaan doonto.
Gudoomiyaha ayaa ku baaqay in gurmad iyo garab istaag lala soo gaaro degmada Hobyo, isaga oo si gaar ah fariin ugu diray ganacsatada ku abtirsata Hobyo oo uu ka codsaday in ay maalgashi ku sameeyaan degmada Hobyo, isagoo xusay in ka maamul ahaan ay soo dhaweynayaan cid kasta oo wax kusoo kordhinaysa horumarinta degmada Hobyo.
Cid walba oo degmada Hobyo gacan ka geysan karta, haddii ahaa lahayd dowlad, haddii ahaa lahayd ururo bulsho, haddii ahaa lahayd gobolka, haddii ahaa lahayd hay'adaha caalamiga, waxa aad ka codsanaynaa inaad nala soo gaartaan wax kasta oo degmadu ay u baahan tahay oo waxyaalaadka aan ka soo hadlay ay ka mid tahay. Xaafaduhu community xaafadaha ma laha xarumo ma laha, iyadoo aan ognahay degmo kasta oo Soomaaliya ku taalla inay xaafad kasta ay leedahay community center, in leedahay meelo ay ku shiraan dadku oo ay ku kala warqaataan, kadibna degmada ay usoo gudbiyaan xogta, ayadoo aan ognahay inay leedahay. Haddana ma jirto wax annaga gaar noo ah oo runtii deegaankeena ka jira. Marka bulshadii oo meeshii oo degmada ay cariiri ku noqotay oo haddii yimaadaan ay cariiri badan dhacayo, si marka loo yareeyo samxadda xarunta degmada loo yareeyo una daadejino maamulkii xaafadaha u daadejino, waxaan ka codsanaynaa cid walba oo arrintaas naga caawin kartaa inay naga soo caawiso oo ay qeybteeda ka soo qaadato, midda Galmudug, mid federaal intaba. Degmadu waxaa aad iyo aad aan bogaadin aan u fidinaynaa ama aan usoo jeedinaynaa dadka bulshada deegaanku. Runtii aad iyo aad waxay u rabaan maamulka, waxay u rabaan in maamulku uu shaqo fiican qabto, ay la shaqeeyaanna waa rabaan. Annagoo taasba u ah madax u ah ugu nahay ayaa insha Allah waxaan rajeynaynaa in ay horumar, midnimo iyo baraaro mustaqbalka ah inaan insha Allah u horseedno. Qof kasta oo Hobyo u dhashay oo deegaanka u dhashay ha yimaado, ha horumarsado, ganacsi ha ku horumarsado, dhismaha ku horumarsado, wuxuu ku horumari karo ha ku horumariyo. Ninkii geed nagu taageeri kara, ninkii fikir nagu taageeri kara, ninkii maamul iyo horumarin nagu taageeri karaan ha yimaado. Hobyo waa wada leenahay, mustaqbal fiican oo runtii annaga dhanna wada deeqa ayay ka iftiimaya, aan ka shaqaysiino.
Cabdi Xasan Awowe, Warbaahinta Qaranka, Hobyo.